أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. Ama bacdu, walaalayaal, darsigan waa darsigeenii 16aad, wuxuuna ka mid yahay duruustii inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenii Nuuru Lyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin lisheekh Moxamed Albaajuuri Alkhudari. Darsigeennan 16aad waxa uu ku saabsan yahay soo muslimidii ama soo islaamidii uu soo muslimay Xamsat ibna Cabdilmutalib. Guud ahaan wuxuu raacsan yahay cashirkan iyo cashirada kale ku xigaba qadiyaddii ku saabsanayd dhibkii ama iidihii loo geysanayay dadka muslimiinta ah. Dhibkii oo weli sii socdo ayaa waxaa soo dhex galay in uu soo muslimo saxaabigan jaliilka ah Xamsat ibna Cabdilmutalib. Xamse sababtii uu ku soo muslimay asaaska koowaad waxay ahayd arrin ficilo iyo xamiya, dhiilo, ama waxaa la dhihi karaa uxanaaqid uu u xanaaqay wiilkiisii dartiisa. Wa kaana wuxuu ahaa bacdu iidaa'ihim, dhibkooda qaarkii, haada kan ah, dhibkan ay dhibayeen qaarkii ayaa wuxuu ahaa sababan, sabab wuxuu u noqday liislaami camihi Xamsat bni Cabdilmutalib, soo muslimidda ama soo islaamidda nebiga adeerkiisii Xamse inuu soo muslimo ayaa dhibkii ay geysanayeen qaarkii sabab u ahaa. Wa kaana bacdu iidaa'ihim, dhibkooda qaarkii ayaa wuxuu ahaa haada kana sababan ayuu wuxuu u ahaa liislaami cammihi, rasuulka adeerkiisa soo islaamidiisa, adeerkii Xamza ahaa ibnu Cabdilmutalib. Kutubtu waxay sheegaan in maalin maalmaha ka mid ah ninka Abujahal ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam si aad u xun uu u aflagaadeeyey. Meel daaqad ayaa waxaa ka eegeysay gabar mawlaad u ahayd licabdullaahi bnu Jadcaan Attaymi Alqurashi. Meel kore guri ay degan tahay oo fowqa Safa ah ayay ka eegeysay. Ninkanoo si aad u liidato rasuulka ula tacaamulaya ayay aragtay. Waxaa dhacday marka Xamza inta uu baxo soo ugaarto ayaa isagoo seeftiisii jeeni qaarsan intuu soo agmaro Quraysh soo salaamo ayuu xaafadihiisii u gudbi jiray. Gabadhaana inta aragtay waxay ku tiri, sida ay kutubu siyar warinayaan, adigana meeshaanaad socsocotaa oo seef weyn tahay, wiilkii walaalkaana sidaas ayuu u galayaa Abujahal. Oo markaa intuu carooday ayuu marka Abujahal soo Abulahab iyo Abujahal iyo tiimkii aadka u madaxa adkaa, niman dhib badanay ahaayeen, Abijahalkii ayuu marka soo aaday. Faqad adrakathu Xamza, waxaa haleeshay alxamiya, ficilo iyo qiiro, cindamaa cayarathu, markii ay ku ceebaysay bacdu aljawaari, gabdhihii qaarkood, biiidaa'i Abijahl, Abijahl dhibidda uu dhibaayo, libni akhiihi, kii walaalkii uu dhalay, wiilkii walaalkiis. Oo hadalka hadda aan sheegayna iyo kutubta warinayaan ooy tiri, war adigana meeshaana seef weyn tahay, wiilka walaalkaana sidaas baa loo gelaya. Fatawajaha, wuxuu soo aaday marka Xamza ilaa daalika shaqiyi, midkaasi dhuldarsaday ee shaqiga ahee xun ayuu soo aaday. Marka markuu u yimid ayuu waqaadabahu, aad ayuu u carageliyey oo waa ka xanaajiyey, si adag ula hadlay. Wa sabbahu, waana caayey, aad iyo aad ayuu u caayey. Wa qaala, wuxuuna u raaciyey, kayfa tasubu Muxammadan, Muxamed sideed u cayi kartaa, waad u caynaysaa, wa ana calaa diinihi, anigoo diintiisa ku dul sugan, anaaba raacaye, sideed u awoodi kartaa inaad u caysid Muxamed? Hadalkaa marka qiirada uu u dhahay ayaa Ilaahay qalbigiisa iftiin geliyey. Uma intaa kadib baa anaara Allaahu, alla ifiyey, basiiratahu, qalbigiisi. Basiirada waa qulubta way, laabta way. Basarna waa aragan caadiga. Basiira, fa inaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Basiira, qalbiga ayaa Ilaahay wuxuu ku ifiyey binuuri alyaqiin, yaqiinta nuurkeedii. Kitaabka magaciisu sheekha soo qaaday, soo ma jeedi. Xataa saara, ilaa uu noqday Xamza Min axsani innaasi, dadka kuwa ugu wanaagsan, islaaman, xagga islaamka iyo diinta ma aragtay, dadkii ugu fiicnaa ayuu noqday. Wa ashaduhum, ugu daran, kiiratan, xagga kiirada iyo u damqashada iyo u caroosashada diinta loo caroodo, midka ugu daran ayuu ahaa cala almuslimiin, muslimiinta dushood. Wa aqwaahum, kan ugu adag ayuu ahaa, shakiimatan, xagga awoodda iyo quwadda, calaa acdaa'i iddiin, diinta cadowgeedii mid aad ugu dardaran. Xataa sumiya, ilaa lagu magacaabay asadullah, libaaxi alle ilaa lagu magacaabay. Asadku waa xayawaan, laakiin min xaysu ashajaaca iyo markii qofka in la tilmaamo la rabo ayaa hebel waa asad ama waa libaax la yidhahdaa. Xamza marka ayaa sidaa kusoo muslimay. Arrintaa marka soo muslimidii Xamze uu soo muslimay, dhibkii wax badan oo ka mid ah ma aysan joojinin, oo dadka muslimiinta ahaa dee mar walba Xamse ma ag taagnaado, marka weli dhibkii ugu socdaa. Laakiin qaar badan oo ka mid ah waxmagaratadii ayaa arrintaasi waxay ku samaysay dhabarjab iyo cabsi ayay ku samaysay. Wa kamaa uudiya, sida loo dhibay rasuulullaahi calayhi salaatu wassalaam, wa kamaa uudiya arasuulu, sidaba rasuulka loo dhibay calayhi salaatu wassalaam, ayaa uudiya la dhibay asxaabahu, asxaabtiisana waa la dhibay. Maxaa loo dhibay? Liitibaacihim, raaciddii ay raaceen, lahu, nebiga ay raaceen. Sida rasuulka loo dhibay calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisiina loo dhibayo. Dee waxaa lagu haystaa isaga maxaad u raacdeen, khusuusan gaar ahaan man laysa lahu cashiira, man qofkii laysa lahu aanu u sugnaanin Mako cashiiratan, qaraabo oo taxmiihi ilaaliso. Inkastoo waxba aysan u tarin kuwii qaraabada lahaabo, haddana ninkan meesha tol weyn ku lahayn ama laf weyn aan ka dhalanin, si gaar unbaa isaga loo beegsaday. Khusuusan gaar ahaan man qofkii laysa lahu aan u sugnaanin cashiiratun, qaraabo oo taxmiihi dhowraysa, wa taruddu ka celinaysa kayda caduwihi, cadowga dhagartiisa, canhu isaga ka celinaysa. Laakiin haba la dhibee, muslimiintii diintoodii miyay ka laabteen? Dhibkii maxay kala kulmeen? Maxay macnaha ay kaga jawaabeen? Wa kullu haada, waxaasoo dhan aladaa dhib ah, kaana wuxuu ahaa xulwan macaan fii acyunihim, marka aragtidooda ayaga xaggooda loo eego saxaabadii rasuulka sala allah alay salam, dhibkani waxaa loo geysanayo agtooda wax macaan ayuu ka ahaa. Oo soo wax macaan ku yahay, maadaama fiihi ridaau llah, maadaama dhibkaasi uu ku sugan yahay raalli ahaanshaha Alle. Lianna waxaa la eegaya dhibka ma ahane, himaarta iyo miraha ka dhalanayso marka la eego, waxay u arkayeen waxaanba macno lahayn oo weliba aad u macaan. Falam yuftanuu, lagama fidnayn oo kama aysan noqonin, can diinihim, diintoodii kama fidnoobin. Bal habbatahum allahu, Allah sugay, xataa atama amrahu, ilaa amarkiisa Ilaahay uu ka dhammaystiray, calaa aydiihim, gacmahooda Ilaahay ugu dhammaystiray. Yacni dhibkii loo geysanayay waxayba ka soo qaadeen waxaan waxba ahayn, maadaama Ilaahay dartii uu yahay. Diintoodiina Ilaahay subxaana wa tacaala kama fidnayn, bal Alla wuu sugay ilaa ay Ilaahay subxaana wa tacaala kaga xaqiijiyey diintan guusheeda, yacni calaa aydiihim, oo wasaaruu ay noqdeen muluuka alardi, arlada boqortooyadoodii ilaa ay ka noqdeen, bacda an kaanuu, markay ahaayeen kadib, mustadcafiina fiiha, kuwa lagu daciifsado, kamaa qaala jala dikruhu, siduuba Alle ku yidhi fii suurati Alqasas xikaayatan can bani Israa'iila wa can nabiy illaahi Muusa. Ilaahay isagoo ka warramayo reer Bani Israa'iil iyo Nebi Muuse iyo qoladaasi buu Alle wuxuu yidhi: wanuriidu, waxaan doonaynaa, an namunna, inaan ku galladaysanno, cala aladiina, kuwa istudcifuu, la taag darraysta, fi lardi, wanajcalahum, aan ka dhigno, a'imma, madax aan ka dhigno, wanajcalahum, aan ka dhigno, alwaarihiin. Marka aayadda macnaha ku jira waxa waaye, Ilaahay baa wuxuu doonay subxaanahu wa tacaala qoladan masaakiinta ee la daciifsanayo inay iyaga noqdaan dadkii adduunyada maamulayay, madaxdeedii dadkii usoo haraya inay noqdaan. Laakiin guusha dhib ayaa ka horeeya. Qofka raba inuu gargaar helo waa inuu yacni sabir badan la yimaado, dhibaato badan inuu la kulmo, waa in muxuu ahay si fiican loo diyaariyo qofkii. Maahana haddii guusha qof walba iska helayo, dee waxba laguma kala baxeenba, waa la wada sinaan lahaa. Laakiin maadaama guusha wax wanaagsan ay tahay, dhib ayaa ka horeeya. Mithaal haddaan soo qaadano dadkii la dhibay, wa min aladiina, kuwii waxaa ka mid ah, uuduu la dhibay fillaah, Bilaal ibnu Rabaax ayaa ka mid ah, mu'adinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Kaana Bilaal wuxuu ahaa mamluukan, addoon wuxuu u ahaa liUmayata bnu Khalaf Aljumaxi Alqurashi, ninkaas ayuu addoon u ahaa. Bilaal marka nin iska madow oo Afrikaana oo meeshaas ku nool oo addoon ah oo qolada ay leeyihiin ayuu ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa Bilaal maya, fa kaana wuxuu ahaa Umaya dheh, yajcalu mid yeela fii cunuqihi, Bilaal luquntiisa ayuu xablan xarig inta geliyo, wayadfacuhu wuxuu u dhiibaya ila sibyaan yalcabuuna bihi, iyagoo ku ciyaaraya. Nin weyn baa inta la qabto si neef ari ah ama digaag baa inta qoorta xarig laga gelsho ayaa ilmihii loo dhiibaya ku ciyaarayaan. Wa huwa isagana yaquulu uu leeyahay axadun axad, alla waa keli, alla waa keli, ama axid axid, riwaayadaha qaarkood mide mide, alla waa keligiisa mid ka dhiga, isna inuu dacwada sii fidinayo. Axadun axad, alla waa keliya, alla waa keliya uu leeyahay. Lam yashqalhu, ma ka mashquulinin, maa huwa fiihi, waxa uu ku sugan yahay, cadaabka iyo dhibka iyo rafaadka uu ku sugan yahay kama mashquulin can tawxiid illaah, ilahay tawxiidkiisa subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Umaya wuxuu ahaa yukhriju bihi mid Bilaal soo bixiyo fii waqti dahiirati, xilliga duhurka ama kulaylka ayuu fi ramdaa'i, bacad kulaylka usoo bixin jiray, bacadka kulayl ayuu usoo bixin jiray, wuu cadaabaya. Ramdaa maxaa la yidhaahdaa? Wa hiya aramlu, waa bacaadka ashadiidu alxaraara, kulaylkiisa aadka uu u daran yahay. Low wudicat calayhi, haddii la saaro hataa qidcatu laxmin, gabal hiliba, lanadajad ay bislaanayso. Subxaana Allah, yacni meel ramdaa Maka waa taqaanaa, meel kulul oo dhagaxa kulul weeye. Marka inta soo bixiyo ayaa bacaadkii inta la dhigo ayaa lagu gogli jiray, radia allahu canhu wa ardaah. Markaasaa la korsaari jiray dhagax aad u weyni badan, markaasaa la dhihi jiray ilaa aad Maxamed ku gaaloodo sidaan baad ku jiraysaa. Uma yu'maru, waxaa la amrayay bisakhrati alcadiimati, dhagax weyn in la keeno. Fa tuudacu, markaasaa dhagaxii waxaa la saarayay calaa sadrihi, xabadka, dhulkiiyo kululn waa lagu goglay, dhar korkana waxaa laga saaray dhagax weyn si uusan u dhaqdhaqaaqin, luquntiina xariga ugu xiran, lugahan waa ka dabran yahay. Uma yaquulu lahu, wuxuu ku odhanayay ninka la yihahdo Umaya Bilaal, laa tazaalu, ka zuuli maysa, haakadaa xataa tamuuta, ilaa aad ka dhimato oo takfura, aad ku gaaloodo, bimuxamed, wa tacbuda, aad ka caabuddo Allaata waalcuzaa. Bilaal marka muxuu leeyahay? Fayaquulu, Bilaalna uu leeyahay axadun axad. Allahu akbar, kelimadaas ku celcelinaya, axadun axad, alla waa keliya, alla waa keliya, ama axid axid, alla keliye, alla keliye, tawxiidkiisa alla waxid, isagaba uu kala hadlaayo, labadaba loo icraabi karaa. Famara bihi, waxaa soo maray Abubakar yowman, faqaala wuxuu yidhi yaa Umaya, ama tattaqi llah, war mawaadan Ilaahay ka baqin fii hada almiskiin, miskiinkan miyaadan Ilaahay uga baqayn? Xataa mataa tucadibhu, ilaa iyo goormaad cadaabaysaa? Xataa mataa, ilaa iyo goorma ayaad tucadibhu cadaabaysaa, miyaadan Ilaahay ka baqayn? Marka qofka daalimka ah wax jac dhaho haddaan la helin, waxaway dhibaato adag ayuu geysanaya. Qof kasta oo wax qaribaya markaad aragto u fiirso, waxaa ka maqan Ilaahay inuu xasuusto subxaana wa tacaala. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Umaya, anta afsadtahu, adigaa fasahaadiyeye. Bal fiiri, Bilaalkii muwaxidka ahaa ayuu wuxuu ku tilmaamaa inuu fasaad yahay, isagana wuxuu isku tilmaamaa inuu toosan yahay. Soo xasuusan maysid hadalkii Fircoon Nebi Muuse uu ku lahaa? Oo Fircoon baa wuxuu Nebi Muuse ku leeyahay innii akhaafu an yubadila diinakum ow an yudhira fi lardi alfasaad, dhulka inuu fasahaadiyo. Nebi Muuse wax fasahaadinaayo oo diinkii bedelaayo, wax toosinayan waa Fircoon. Ee marka wuxuu yidhi anta afsadtahu, adaa fasahaadisay Abubakarow ninkan Bilaal ah, fa anqidhu, ka badbaadi, mima taraa, waxaa ujeeda ka badbaadi, iga iibso. Fashtaraahu, wuu ka gatay minhu Bilaal, fashtaraahu, wuu ka gatay hu Bilaal, minhu, min Umaya ayuu ka gatay. Fashtaraa Abubakar, waa iibsaday, hu Bilaal, minhu, min Umaya ayuu ka iibsaday. Wa actaqahu, wuuna xureeyey Abubakar Bilaal. Faanzala Allahu, Allah wuxuu ku soo dejiyey fiihi Abubakar iyo wa fii Umaya fii suurati Leyl, suurati Leyl dhexdeeda Allah wuxuu yidhi faandartukum naaran taladaa laa yaslaaha ila alashqaa aladii kadaba watawallaa wasayujannabuha alatqaa aladii yu'tii maalahu yatazakkaa wma liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa Ila btigaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yardaa. Cajiib. Alle wuxuu yidhi: faandartukum, waxaan idinkaga digayaa dadow, naaran, dab iyo naar oo talada holcayso, naar holcayso ayaan idinkaga digayaa. Haye, laa yaslaahaa, geli maayo, ila alashqaa, midka shaqiga ah ee dhuldarsaday ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasiyey ee baaba'ay ee fasahaaday ma ogyahay. Shaqiga waa kaas qofka dhuldarsada wey. Alladii kaasoo kadaba, beeniyey xaqi, watawallaa, jeestay. Haye, wasayujannabu, waxaa ka fogaanaya, haa naarta, alatqaa, kii taqiga ahaa. Alladii waa midka yu'tii bixiya maalahu yatazakka, isagoo isku hufaayo, isku dahiraayo. Abubakar soo ma ahan hadde. Wamaa liaxadin, qofna uma sugnaanin, cindahu, Abubakar agtiisa, min nicmatin, nicmo oo tujzaa la gudaayo. Dadka qaara waxay yidhaahdeen xoolo uu u hayay iyo wanaag ka dhexeeyey oo lacagi iyo waxaasaan uu u xoreeyey. Maya, maya, ninkaani wax kale uma xoreynine, ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa, rabbigiisa sarreeye wejigiisa dartiisa unbuu u xoreeyey. Ila ibtigaa'a, dalbid uu dalbaayo ma ogiye, wajhi rabbihi, rabbiga wejigiisa, alaclaa, sarreeye. Alla wuxuu yidhi: walasawfa, dib dambe ayuu Abubakar yardaa, raali noqon doonaa. Iyo qof kasta oo muslim ahoo muwaxid ah oo xoolihiisa Ilaahay dartii ula baxo oo dadka mustadcafiinta ugu hiiliyo, iyo qof kastoo la dulminayo ugu gargaaro xoolihiisa, ayaa aayaddaani ay noqonaysaa wey. Walasawfa, dib dambe ayuu yardaa, raali noqon doonaa, bimaa yucdiihi illaahu, wax alla uu siin doono, fi lukhraa, aakhiro, jazaa'a acmaalihi, camalkii uu sameeyey abaalgudkiisa ayuu ku raali noqon doonaa. Waqad nabaha Allahu, alla wuu baraarujiyey, jala dikruhu, calaa ana badla Sidiiq, Sidiiq Abubakar waaye runbadinihii, bixinta uu bixiya maalahu fii shiraa'i Bilaal iyo wa cidqahu, xurayntiisii, lam yakun, ma ahayn, ila btigaa'a wajhi rabbihi, Ilaahay wejigiisa dalbid uu dalbaayo unbay ahayd, wax kale iyo dan kale ma uusan lahayn. Waxaan dhihi karnaa ana badla Sidiiq maalahu, xoolihiisa uu bixiyey, fii shiraa'i Bilaal uu ku bixiyey, wa cidqihi, wa fii cidqihi, xoreyntiisii uu Bilaal uu xoreeyey, lam yakun, ma ahayn, ila ibtigaa'a wajhi rabbi, rabbigiisa wejigiisa dalbid uu dalbaayo ma ahani, wax kale ma ahayn. Wa kafaa bi hada, intaan ayaa ku filan, wa kafaa bi hada, kan ayaa ku filan, sharafan, xagga sharafta, iyo wa fadlan, xagga fadliga iyo darajada, lisidiiq radia Allahu canhu wa ardaah. Allaha ka raali noqdo, Allaha raaligeliyo jala jalaaluhu. Abubakrin Sidiiq marka sidaas ayuu ahaa oo Bilaal ku xoreeyey. Intaa keliya ma ahayn, dad kaloo badan ayuu xoreeyey oo sidaas loo dhibayey Abubakar radia Allahu canhu. Sidaa darteed marka waxaad ogaanaysaa, walaalayaal, aad ogaanaysaan qofka mu'minka ah inuu xoolaha haysto waxay macno u leeyahay, yani ay ku leedahay sida uu dadka wax ugu taraayo. Bakhiilnimada faa'iide ma lahan. Qofka mu'minka ah wuxuu xoolihiisa ay qiimo ku yeelanayaan markii ummadda baahan wax uu ka taro, midka xabsiga ku jiro wax ka taro, ilmaha agoonta wax uu ka taro, gabdhaha garoobada iyo kuwa muxuu ahaaye aan muxuu ahaaye odayaashoodii ay ka dhinteen ama la furay wax ka taro. Waxyaalahaasoo dhan ayaa wax xoolihiisa nafci ku yeelanayaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Xoolaha wanaagsan waxa u fiican kuwa gacanta qof wanaagsan ku jiro. Xoolaha waxa u fiican kuwa gacan wanaagsan ku jiro. Waqad actaqa, wuu xoreeyey Abubakar, hayra Bilaalin, Bilaal kuwa aan ahayn, jamaaca ayuu xoreeyey oo min al ariqaa'i, addoommadii ahaa, addoommadaasoo aslamuu, islaameen, oo facadabahum, ay cadaabeen mawaaliihim. Dad badan oo Abubakar xoreeyey oo aan arki doonno haddeer. Wa minhum, waxaa ka mid ah Xamaama Umu Bilaala ka mid ah, wa Caamir ibnu Fuhayra ka mid ah. Kaana yucadabu, waa la cadaabayey, xataa laa yadri, ilaa uusan garanin, maa yaquul, wax uu dhaho. Sidii loo garaacayo ayuu isagana isku dhex yaacayayo, wax uu sheegayo wax kale ma kala garanayo. Wa Abuu Fukayha, ninka la yidhaahdo Abuu Fukayha, magaciisa Aflax waaye, kaana wuxuu ahaa cabdan, addoon wuxuu u ahaa lisafwaan ibni Umayat bnu Khalaf. Waa la garaaci jiray, waa la tumi jiray, lugaha laga xidhi jiray. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa imra'a tusamaa, lagu magacaabo Zaniira, cudibat, waa la cadaabay, fillaah, xataa camiyat, ilaa ay indhabeeshay, falam yajidha, uma kordhin, dalika ila iimaanan. Markaasaa waxay yidhaahdeen.
Inkaar qabtadii sanab Laate iyo Cuse habaarkoodii ku dhacay, indhihiiya beeshay. Markaasay tiri: "Kalla, ma aanan beelin, wallaahi kuwaas waxba igama qaadi karaan, Ilaahay baa saas yeelay subxaanahu wa tacaala." Markaasaa Ilaahay ayay bariday jala jalaaluhu. Waaga markuu baryeyba indhaheedii fag Ilaah waa u soo celiyey. Laakiin dadkii quluubtooda qallashay, xaqi ma rabaan. Meesha ay dhihi lahaayeen "War gabadha aan ku cibro qaadanno", waxay yidhaahdeen: "Haada min sixri Muxamed." Waxaan hadda dhacay oo gabadhii shalay indhala-aanta ahayd inay maanta indhaheedii hesho waa sixirkii Muxamed bay yidhahdeen, iyagoo ku jeesjeesaayo. Wa kaana Abujahal wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: "Ala tacjabuuna, miyadan la yaabayn, lihaaulaa'i kuwan iyo wa atbaacihim, kuwan iyo muxuu ahaye atbaacdooda miyaadan la yaabaynin?" Haye, oo la yaabka waa maxay? Wuxuu dhihi rabaa hadday waxa meesha yaallo wax fiican yihiin, ma iyagaa nooga hormari lahaa? Low kaana, haddii uu ahaan lahaa, maa ataa bihi, waxa uu la yimid Muxamadun, khayran, wax fiican, maa sabaquuna ilayh, noogama aysan hormarin. Gabadhaanu rabaa marka inuu duro. Afa tasbiqunaa, miyay nooga hormari lahayd Zaniira gabadha la yidhaahdo ama Ziniira gabadha la yidhaahdo ilaa rashad, mataasa annaga hanuun nooga hormari lahayd? Waxay sheegayaan bal dhegeyso. Faanzala Allahu, Allah wuxuu ku soo dejiyey fii suurati Alaxqaaf: وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. وقال الذين, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu, gaaloobay, liladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyey, waxay ku yidhaahdeen: low kaana khayran, waxaan had wax fiican yahay Maxamed la yimid, maa sabaquuna ilayh, noogama aysan hormareen kuwan. Kuwa gaaloobaa kuwii mu'miniinta waxay kuleeyihiin: waxaan uu Maxamed la yimid hadday khayr yihiin, kuwan noogama hormareen. Waid lam yahtaduu bihi, waid waqti lam yahtaduu bihi, iyaga aysan ku toosin oo aysan ku hanuunin ayay sidaas leeyihiin. Fasayaquuluuna, waxay odhanayaan, haadaa, warkani, ifkun, been abuur way, qadiimun. Alifkan kuma jira meesha, haadaa waa in laisku xiro. Haadaa ifkun, been abuur, qadiimun, weligeed soo jira waayay dhahaan. Wa miman actaqa, dadka uu xoreeyey Abubakar waxaa ka mida, bacda shiraa'ihi, markuu iibsaday kadib, Umu Cunays gabadha la yidhaahdo. Yacni Abubakar xoolihiisii ilan aabbihiisa uu ka yiri: "Warnin yahow, lacagtii waxaa ku dhamaysa dadaan waxba ahayn, addoommo yaryar iyo haween iyo waxaas walba, maa dad waaweyn oo magac iyo bulshada ku dhexleh maad xoraysid, beriha ku difaacayaan." Kaanad waxay ahayd ama libani Zuhra, addoon waxay u ahayd reer Bani Zuhra. Wa kaana yucadibuhaa, waxaa cadaabaya Alaswad ibna Cabdiyaquuth, wuu ka xoreeyey. Dadkaasoo dhan Abubakar wuu xoreeyey ilaa aabbihiisa aan sidaan sheegnay, kutubta kalena waa ku arki doonaayo uu ku eedeeyey. Cadaabkii marka saxaabadii sidaas ayaa kulligood loo gumaaday. Waxaa ka mid ahaa dadkii la cadaabay qoys dhan oo magac leh oo maanta alxamdulilah magacooda caalamul islaami cid aan aqoonin ay yar tahay. Qoyskaasi baa ayagoo bilaaw ah, masaakiin ah, meeshii qabaa'il fiican aan ku dhex lahayn si xun loo galay, ilaa aabbihiina lagu dilay, hooyadiina lagu dilay, oo weliba gabadhii ugu horreysay awalu shahiida fi lislaam ay noqoto. Wa miman cudiba, dadka lagu cadaabay fillaahi waxaa ka mid ahaa Camaar ibnu Yaasir iyo wa akhuuhu, walaalkiis, wa abuuhu, aabihiis, wa ummuhu, hooyadiis. Kaanuu waxay ahaayeen yucadabuuna, kuwa la cadaabo, binnaar, dab inta la xiro. Famara bihim, waxaa soo maray rasuulu llahi sala alla alay salam, wax uma qaban karo isaga, wax ma haysto, awood ma leh. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: "Sabran aala Yaasir, aala Yaasirow iska sabra, fa mawcidukum aljanna, ballankiinu waa jannada, jannada Ilahay idin geenaya subxaana wa tacaala. Sabra, adkaysta. Allaahuma akfir, ilaahu u dhaaf, liaala Yaasir, waqad facalta, waaba fashay, waadba u dhaaftee, ilaahu u dhaaf." Dadkii marka maxaa ku wada dhacay? Amaa Abu Camaarin miya, Camaar aabihiisa Yaasir iyo wa ummuhu Sumaya, famaataa, way dhinteen taxta alcadaab, raximahum Allah, la u naxariisto, Ilaahay ha ka raali noqdo. Awalu shahiidatin fi lislaam ayay noqotay gabadhaas. Si xunu u dilay Abulahab, ninkii ahaa Abujahl, intuu soo qaatay eebo ayuu ka geliyey farjiga. Nin xishoonayo ma ahayn, nin akhlaaq xun u ahaa. Wa amaa huwa Camaar fathaqula calayhi alcadaab ayaa ku darnaaday. Faqaala, wuxuu ku dhawaaqay, bilisaanihi kalimata alkufri. Inta qabtaan oo ay cambuurbireed u geliyaan, fa ina Abaa Jahl kaana wuxuu ahaa yajcalu lahu, mid u yeelo, diruucan. Duruuc waxaa loo jeedaa cambuurbireed intuu u geliyo oo min alxadiidi, bir ah, fi lyowmi asaa'ifi, maalin kulul, wayalbasuhu, uu u xiro iyaaha. Cambuurbireed intuu soo qaado uu u geliyo, kulaylka baa qofka diirka ka dhacaya.
Waxay kaloo ku samaynayeen, inta qabtaan ayay biyo dhex gelinayeen ilaa uu ka habqada. Markuu furur furur biyaha dhaho ay madaxa usoo bixaan leeyihiin: "Ma rumaysan tahay Laata? Haa. Cusub ma rumaysan tahay? Haa. Maxaa ma ku gaalooday? Haa." Waxaasoo marka ay markaasaa saxaabadii kalaa waxay yidhaahdeen, faqaala almuslimuuna kafara Camar, ninka Camaara wuu gaaloobay, saasay yidhahdeen. Yani waxay arkeen ninkan oo laleeyahay ninkan dhibaata u geysay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Camaar malii'un iimaana." Allahu akbar. Ninka Camaar la yidhahdo iimaana jib ah, iimaana buuxo, soo ma jeedid? Allahu akbar. Min farqihi ilaa qadamihi, saas way, madaxa ilaa iyo gumadiisa, lugta ilaa iyo cirbaha ilaa iyo madaxiisa iimaan. Farqiga waxaa meesha madax kale barkiisa, min ra'sihi ilaa qadamihi, madaxa ilaa iyo gumadiisa iimaana yib ah oo ka buuxo. Hadalladan uu dhahayna waxba dhib male. Isagoo cabaadaaba nabiga u yimid: "Yaa Rasuulallahi, saasaan dhahay, hadday ka badan ku dhahaana dhahu," yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa anzala Allahu, Allah soo dejiyey fii sha'nihi istithnaa'an, reebid laga reebayo, fii xukmi almurtad, dadkii diinta ka baxay marka laga hadlaayay, yacni qofkii isaga garashadiisa oo aan la dhimin isaga taga diinta, ayadaa kusoo degtay, kuwaas waa laga soo reeba marka ninka la yidhaahdo Camaar. Faqaala jala dikruhu, alla wuxuu yidhi fii suurati Naxli: "Man kafara billahi min bacdi iimaanih." Man qofka kafara gaaloobo, billaahi alla ku gaaloobo, goorma? Min bacdi iimaanihi. Hee, jawaabta facalayhim ghadabun waay. Waxaa laga soo reeba marka ilaa man qofkii ma ogayo ukriha la dirqiyo, la qasbo, wa qalbuhu walxaal qalbuhuna mudmi'unun uu ku xasiloon yahay, ku degan yahay biliimaan. Walaakin hase ahaatee man sharaxa qofkii sharxo bilkufri gaalnimada qalbigiisii, sadran xabadkiisi gaalnimo qofkii yani si waasic ah oo furan gaalnimo u qaato, oo qalbigiisii si inshiraaxu sadri ah gaalnimo u qaato, fa calayhim korkooda waxaa ah ghadabun caro min Allah, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadiim. Yacni ninkii la qasbo oo isagoo aan rabin dheh la dhaho kelimad kufri oo la yani muxuu ahay awood isku difaacahaynin, wax ka awood badanna ay saaran yihiin, hadduu kelimadkaas dhaho waxa waaye kuma gaaloobayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hataa hadday ka badan ku weydiiyaan dheh buu yidhi. Ilaahay baa subxaana wa tacaala shartoodii marka isagaa kaga badbaadiyey. Saas ayay saxaabadii u rafaadeen. Annagana maanta qofka lacaguu isaga gaaloobayaaba, lacag yaraa lagu siina haddii la dhaho iska gaaloobaya, subxaana Allah. Dadka kale qaarkoodna waxa waaye liajli inuu buufis ku dhaco darteed ayaa laga yaabaa inuu wax uusan hataa diin uusan ku jirin inuu dhaho diinta uu sheegto si dibadda loo geeyo darteed. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu jannada iyo ridwaankiisa, raalli ahaanshihiisa uu leeyahay dadku uu u kala dheereynayaan, waxa waaye kala adkaysiga iyo dadaalka iyo juhdiga iyo cibaadada iyo lacaabudida ku xiran tahay, ee nasab iyo magac iyo meesha aad joogtid kuma xirna. Marka Camaar waa ka hooyadiisaa lagu hordilay, aabihiisaa lagu hordilay, isagii weli soo taagan yahay. Wa miman uudiya dadkii la dhibay filaahi waxaa ka mid ah Khabaab ibnu Larati ayaa ka mid ah. Subiya waa la qafaashay fi ljaahiliya, fashtarathu waxaa iibsatay Umu Anmaar ayaa iibsatay. Waa la qafaashay. Waagii hore waxaasaa jiri jiray, qofku waa la iska qafaalana, waa la iibsanaya xoolo camal. Diinteena waa la dagaalantay. Diinta Islaamka markay timid addoonnimadaas waa la dagaalantay. Qofkii qof dila xoreyna laga rabaa, qofkii xaaskiisa u taga Ramadaan xoreyna laga rabaa, qofkii xaaskiisa ka dhaarto xoreyna laga rabaa, qofkii dhaarto dhaar xoreyna laga, waxaasoo dhan waxaa la rabaa dadka Ilaahay keliya inay addoon u noqdaan. Wa kaana wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Khabaab xadaadan, tumaal ayuu ahaa, birahu ka shaqayn jiray. Annaga unbaa wax liidana aho birtumidda ceeb u naqaan, birtumidda faan waaye, waa ammaan waaye. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam ya'lifuhu Khabaab mid soo dulmo qabla nubuwa, nebinimada ka hor qof soo dhoweeya oo qalbiga u dhiso oo muxuu ahay la fariisto, la sheekaysto ayuu ahaa ninkan. Ma ahayn nin rasuulka ka fog calayhi salatu wasalaam. Rasuulkana dadkaas masaakiinta ayuu jeclaan jiray, wuxuu dhihi jiray: "Iga dhex raadiya dadka masaakiinta ah." Falamaa goortii sharafahu Allahu, rasuulka Ilaahay ku sharfay biha risaaladii nebinimadii, aslama wuu soo muslimay Khabaab, ila ninkan qabla islaami wuu yaqaana dabcigiisii wanaagiisii. Fa kaanat waxay ahayd markaas tii inkaar qabtay Umu Anmaar mawlaatuhu tucadibhu mid cadaabto binnaari, fata'tii waxay la imaan jirtay bilxadiidati birti almuxamaa la kululeeyey, madanihii dab intay u gashatay la soo bixi jirtay. Fatajcaluhaa markaas waxay ka saaraysa calaa dahrihi dhabarka liyakfura si u gaaloobo. Markaasaa wuxuu sheegay yacni dufinka jirkiisa ka soo baxo ayaa birtii daminayay, madaxay kaga qabanaysay oo dushay kaga qabanaysay. Falaa yaziiduhu dalika, arrinka uma kordhinayn ilaa iimaana. Waagii dambe iyada unbaa Ilaahay wuxuu ku riday cudur Ay ka baxsan weysay, madaxii celin weysay xanuun. Markaasaa birtii dabka ee isagu ku qabanaysay intay soo qaadato ayay madax iska saaraysay. Wa jaa Khabaab, wuu yimid, maratan ilaa rasuuli illahi sal alla alay slam ayuu u yimid, wa huwa isaga oo mutawasidun rasuulka calayhi salaatu wasalaam dangiigsan, fii dili lkacba, burdatan go' ku dangiigsan. Mutawasid waxa waaye qofkii waa taqaana meel har markuu fariisto go' yaru rasuulka calayhi salaam ku tiirsana. Mutawasidun ku tiirsan oo dangiigsan, burdatan go', fii dili lkacba. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, alaa tadcu Allaha lana? Ilaahay miyaadan noo baryin? Ilahay ninkaas yidhi inta lasoo qabto, hataa intay qabtaan madaxa ay ka qabtaan, ay luqunta ka jiidaan, tinta ay ka qabtaan ay ka jiidaan, waxaas ku samayn jireen. Dabkaasay madax kaga qaban jirtay. Wuu rafaaday, waa gubtay isagoo dhan, waa kululaaday. Rasuulku: yaa rasuul, Ilaahay noo bari, dhibkaa naga qaaday. Faqacada calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayaa soo fariistay, muxmaran wajhu, isagoo wejigiisa uu casaaday oo guduutay. Faqaala wuxuu yidhi nebiga: innahu sha'niye man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, kaana wuxuu ahaa, man kaana qablakum, innahu sha'niye kaana wuxuu ahaa man qablakum, dadkii idinka horreeyey oo diinta Ilaahay dartiisa u soo galay, waxaa la yumshadu kuwa loogu shalleeyo axaduhum midkood biamshaadi alxadiid, yacni shanlo bir ah. Intee lagu shallayna? Tinta miya? Maa duuna cadmihi, inta u dhaxayso laftiisa ka sokee, lafta ka soke, wax alla wixii jirkiisaoo lafta ka sokeeyo ayaa shanlo oo bir ah la gelin jiray, min laxmin hilibka iyo casabin seeda. Inta lasoo qabto ayaa sida muxuu ahaaye shanlada waa taqaanin madaxa lagu feerto ama feerta waxa loo yaqaano ama shanlada, inta lasoo qabto jirka laga geliyo ayaa sidaas loogu soo jiidaya, maa duuna cadmihi, laftiisa inta ka sokayso, oo min laxmin hilib iyo wa casabin seed ah. Wa yuudacu waxaa la saaraya alminshaar, minshaarta midda alwaaxida lagu gooyey, calaa farqi ra'sihi, madaxa kala barkiisa, calaa farqi ra'si axadihim, midkood madaxiisa kala barkiisa ayaa minshaar la saari jiray. Markaasaa fa yushaqu, la kala dhambalaya, laba gobol lagu kala goynaya. Maa yasrifuhu, kama reebini, dalika can diini. Idinkana iska cabaadaysaan Khabaabow. Wala yudhirana Allahu tacaala, allihii sarreeyey wuu muujin doonaa hada alamra, diinkan. Waxba ha degdegin. Xataa yasiira araakibu, ilaa qofka socotada uu ka soo socdaalo min Sancaa ilaa Xadramuut, laa yaqaafu uusan baqayn ila Allah, wadi'ba, arigana uu uga baqo keliya, calaa ghanamihi. Yacni inuu ariga inuu dhurwaa ka cuno inuu ka baqa ma ogaye, wax kale uu ka baqaayo ma jiraan, ila Allaha ayuu ka baqaya keliya subxaana wa tacaala. Meeshaasaa la gaari doonaa, yani hal adkaysto. Marka meeshan kuma jirin miya? Waxaa kutubta kale ama axaadiidka nebiga ka mid ahaa: walaakinakum tastacjiluun, laakiinse waa degdegaysaan. Walaakinakum tastacjiluun, laakiinse waa degdegaysaan ayaa ku jirtay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu baraya adkaysiga iyo inay dulqaataan oo dhib dheef lama gaaro dhib la'aan. Qaala dalika, nebiga warkaas ayuu yidhi, yani in dadka ay diintan soo daahiri doonto ilaa uu qofka socotada ah Sanca uu kasoo baxo, Xadramuut iska tago isoon baqayn, calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuu yidhi dalika warkaasi calayhi salaatu wasalaam, wa huwa isaga oo fii hadihi alxaala ku sugan, xaaladan ashadiidati ee daran. Nebiga isagoo xaaladaasi ku sugan ooba dhibaatada leh, allatii xaaladaasoo laa yatasawaru fiiha uusan malaysanayn, uusan sawiranayn, acqala alcuqalaa'i, caaqiliinta midka ugu caqli badan, wa ambala nubalaa'i, dadka waxgaradka oo garaadkooda sarreeyo midka ugu garaad dheer uusanba filanayn, yani quwatan muntadara, yani awood la sugaayaba uusan suuraysan karin, aw sacaada mustaqbalah, ama sacaado soo socoto xilli uusan qof caaqil ah ama waxgarada uusan muxuu ahaye sawiranaynin ayuu rasuulka halkaas hadalkaas ku hadlaya. Allaahumma marka laga reebo, allaahumma ilaa ana dalika, arrinkaa inuu yahay ma ogaye, waxyun, waxyi oo yuuxa ilayhi, rasuulka loo waxyooday. Yacni xilliga hadalkaas nebiga uu leeyahay waa xilli qof uusan suuraysan karin in xilligaasi awood ama sacaado aysan muuqanin way. Yani xilliga noocaas oo kale warkuu nebiga warkaas uu leeyahay war uu iska dhahayo oo dadka ku deji qalbigooda ma aha, waa waxyi. Allaahuma arrinkaasi inuu yahay moogiye, ilaa ana dalika, arrinkaasi inuu yahay moogiye, waxyun yuuxa ilayhi, ilahay loo waxyoona.
Uma kadib anzala Allahu tacaala, Allah soo dejiyey, tathbiitan, dejin, lilmu'miniina la dejinaayo, awala suurati Alcankabuut. Maxaa la soo dejiyey? Bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana Allah falayaclamana Allah falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Inaga go'day. Alif laam miim, Allahu aclam bimuraadihi. Axasiba annaasu, dadku ma waxay moodeen, an yutrakuu, in laiska daynayo, an yaquuluu, inay yidhaahdeen, aamana, waa rumaynay bes? Maya, maya. Oo wahum iyaga laa yuftanuuna aan la jarribay, ma dhici karto. Walaqad waxaa dhaba fatanna inaan fidnaynay aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Falayaclamana Allah, alla wuu muujinayaa aladiina kuwa sadaquu runta sheegay, iyo walayaclamana, alla wuu muujin doonaa, alkaadibiina. Waa la kala saaraya dadki, yay dhab ka tahay, yay dheel ka tahay, dadkii ayaa la kala saari doonaa. Sidaas ayuu muxuu ahaaye Allah subxaana wa tacaala u leeyahay. Marka mar walba qofka mu'minka ah diintiisa waa lagu dhibayaa. Wa miman uudiya fillaah, wa miman uudiya fillaah, dadka alla dartii loo dhibay waxaa ka mid ahaa Abubakrin Asidiiq radia Allahu canhu, oo isaga hadda meesha deganaa oo magacna ku lahaa, tolkiisuna deganaayeen. Marka meesha inuusan abaal oolin waa inaa fahamta, oo mararka qaarkood qabiilka hataa aan lagu baxsan jirin. Walama ishtadda calayhi, markii ay ku darnaatay aladaa, ajmaca amrahu, go'aan wuxuu ku gaaray way ajmaca wuxuu ku go'aansaday, ku kulmiyey amrahu, taladiisii go'aan ku gaaray. Ajmaca amrahu, wuxuu go'aan ku gaaray oo taladiisii ku ururiyey cala alhijrati, inuu isaga hijroodo min Makka ilaa jihati alxabasha inuu aado ayuu iska go'aansaday mar haddii dhibkii laga badiyey. Fa kharaja, marka wuu baxay Abubakr radia Allahu canhu, xataa ataa, ilaa uu ka tegey meesha la yidhaahdo Barka Alghimaad. Meesha la yidhaahdo waa meel Maka 200 oo kilomitir taqriiban xagga badda ka xigta. Falaqiyahu, waxaa la kulmay Ibnu Duqunna ninka la yidhaahdo ayaa halkaas kula kulmay. Marka ninkanoo nin tolkiisa magac ku dhexleh ahaa, wa huwa sayidu qabiila cadiima, qabiilo aad u weyn sayidkeedii waaye, ismuha lagu magacaabi jiray Alqaara. Qabiiladaasi ayuu oday u ahaa. Marka ninkii ayaa arkay, faqaala wuxuu yidhi: ilaa ayna, waa xaggeeya Abaabakar? Abaabakar xaggee ku socotaa? Faqaala wuxuu yidhi: akhrajanii qowmi, tolkaygaa isoo saaray, dhib iyo rafaad ay ii geysteen. Fa uriidu, waxaan rabaa, an asiixa, inaan iska socdo, fi lardi, wa acbuda rabbi, rabbigaygan aan caabudo. Masiix soo maqlay, Masiix marka la leeyahay magaciisa midkii dawaafka badnaa waa marka lagu fasirayo an asiixa fi lardi, fasiixuu fi lardi 4 ashhurin waa ku aragtay Qur-aanka. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Duqunna ninka la yidhaahdo: mithluka yaa Abaabakar laa yukhraj, warniyahow adiga oo kale lama saaro, ama laa yakhruju, ma baxo. Waxaa dhahdaba adoo kale nin la saari karo ama la cayrin karo ma tihid. Sifaadkii nebiga Khadiijo ay ku sheegtay baa Abuubakarna lagu sheegay. Waxaa muhiima inaan fahamno, walaalayaal, qofka daaciga waxaa la rabaa dadku in ay dareemaan markii ay waayaan in wax la tagaayo daaci, laakiin ummadda un ciriiri iyo mashaakil ku ah lama rabo. Abubakar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha qaarkood yacni waxaa keenaye in dadku ay u dulqaataan wax lagu yaqaanay wanaagga iyo qiimaha iyo bulshada waxay u hayeen. Marka bulshada inaad waxtar u noqoto waxay ka mid tahay waxyaalaha dacwada ay ku najaxayso. Wuxuu yidhi: innaka adiga tagsibu, waxaad kasabtaa, almacduuma, waxa la la'yahay. Waxaan kusoo fasirnay qisada nebiga. Wa tasilu raxima, qaraabadaad xiriirisaa, nin wanaagsanaad tahay. Wa taxmilu lkalla, culayska ayaad qaadaa. Wa taqri dayfa, martida, ama wa tuqri dayfa, martidii ayaad soortaa. Wa tuciinu, waxaad dadka ugu gargaartaa, calaa nabaa'ibi alxaqi, xaqa waxyaalihiisa soo dariyo, oo musiibo hadday dhacdo, culays hadduu yimaado, dadkaad kaalmaysaa. Nin noocaas ayaa tahay, see adiga oo kale loo cayrinaya? Fa ana laka, adiga anaa waxaan ku ahay jaarun, magangelyo anaa ku ah, anaa maganteeda ku jirtaa, cid ku taabanayso male. Hayaa binaan celi. Farjic, noqo, wacbud rabbaka, rabbigaaga ku caabud, bibeledika, beledkaaga alla ku caabud. Farajaca, wuu soo noqday. Wartaxala, wuu soo rartay Ibnu Duqunna macahu, maciise ayuu soo rartayo, waa la soo safray. Ile ninka inuu dhaho rabo anaa maganteeda uu ku jiraa.
Wadaafa wuxuu dhex maray fii ashraafi Quraysh, faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: Abuubakar ninka la yidhaahdo laa yukhraju, lama cayriyo, mithluhu. Wax dad wax garta ma tihiin, xoolaa tihiin. Abubakar oo kale maa la buriyaa oo la cayriyaa? War dad yahow, waxaas haye, atukhrijuuna, ma waxaad saaraysaan, rajulan nin yaksibu almacduuma, wixii la la'yahay keeno, wayasilu raxima, qaraabada xiriiriyo, wayaxmilu lkalla, culayska qaado, wayaqri dayfa, martida sooro, wayuciinu, dadka ugu gargaaro, calaa nabaa'ib alxaqi, xaqa masaa'ibtiisa iyo waxyaalaha soo darintiisa, waxyaalaha xaqa uu soo dariyo qofkan dadka ugu gargaaro, kaasoo kale maa la cayriyaa? See waxay idinka yihiin adinka? Nawaa'ib alxaq waa soo marnayo, nawaasil zamaan waa waxyaalaha dadka asiibo oo khayr iyo shar ayuu uga gargaaraa wey. Ma ujeedaa ninka noocaas oo kale lama cayriyo. Falam tukadib, kuma aysan beenin Quraysh bijiwaari Ibnu Duqunna, ninkaasi ballankii iyo martigelintii uu sameeyey kuma aysan beeninin, kuma aysan diidin, laakiin shardi ayay keeneen. Wa qaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: mur, far Abaabakar, falyacbud rabbahu fii daarihi, gurigiisa dhexdiisa ilaahiisa ha ku caabudo, falyusallii fiiha, ha ku dhex dukado, maa shaa, wuxuu rabo, walyaqra', ha ku akhriyo, maa shaa, wuxuu rabo, walaa yu'diina bidalika, annaga yuu nagu dhibin, walaa yastaclin, yuusanna iclaansanina, kor uusan u qaadin. Oo maxaa u diideen iclaanka? Fa innaa annaga nakhsha, waxaan ka baqaynaa, an yaftina nisaa'ana, inuu haweenkeenna uu fidneeyo, ama an yaftina nisaa'ana wa abnaa'ana, caruurteenna iyo haweenkeena inuu fidneeyo. An yuftina waa la dhihi karaa. Faqaala dalika, arrinkaasi ayuu ku yiri Ibnu Duqunna liabi Bakar. Ibnu Duqunna Abubakar wuxuu ku yidhi isna: warniyahow, gurigaaga isaga duko oo qur-aankaaga waxaaga ku akhriso, kor ha u qaadin oo ha ku dhibin, waxay ka baqayaan haweenka iyo carruurta inaad ka fidnaysid. Falabitha, wuu ku nagaaday, bidalika, arrinkaas Abubakar xoogaa yar uu meeshaas isaga jiray, yacbudu rabbahu fii daarihi walaa yastaclinu bisalaatihi walaa yaqra'u, uusan qur-aan akhrinaynin, fii gayri daarihi. Dee maanta o dhan hal guri qol laguma jiri karee, wuxuu isiri banaanka gurigaaga dhinaciisa meel yar ku habayso oo ku firaasho. Adduunkan waagaas oo iska yaraayo, guryahan waaweyn oo villada aho dhowrka qol ama jirin, waxaaba laga yaabaa reerka inay qol ama laba qol wada seexdaan. Marka meel yar uu ku dukado ayuu xaxaaqday. Uma kadib badaa waxaa u muuqday liabi Bakar inuu dhisto meel yar uu ku dukado. Fabtanaa, wuxuu dhistay, masjidan bifinaa'i daarihi, gurigiisa banaankiisa ayuu meel yar oo uu ku dukado ayuu ku dhistay. Wa kaana, wuxuu ahaa, yusallii fiihi, mid ku dukado, wayaqra'u alqur'aan. Fayanqadifu calayhi, waxaa kusoo xoonmayo, isku soo tuurayo, isugu soo ururayo. Inqidaaf waxaa waaye isku soo ururid, isku imaasho, nisaau lmushrikiina wa abnaa'uhum. Oo maxay isugu imaadeen? Wahum yacjabuuna, waxay la yaabayeen, minhu, wayanduruuna ilayhi, way eegayeen. Dadku ma ogta carruurtii haweenka waa dad iska qalbi furan oo dad kalena ma qaban inay ku ta'asuranaaba laga yaabaa. Wa kaana, isagana wuxuu ah, rajulan, nin bakaa'an, oohin badan, laa yamliku, mahanan karin, caynayhi idaa qara'a alqur'aan. Waxay arkeen haweenkii, carruurtii iyo ninkii agtaagan. Fa afzaca dalika, arrinkii wuu argagax geliyey ashraafu Quraysh. Fa arsaluu, waxay fariin u direen, ila bni Duqunna, ninkii ahaa. Warniga waxay dhaheen ninka ballantii waa ka baxay. Faqadima calayhim, waa u yimid, waa u fariin direenoo waa yimid. Faqaaluu, waxay yidheen: innaa annaga kunnaa, waxaan ahayn, qad ajarnaa, dad macnaha magangeliya, Abaabakar bijiwaarika, magantaadii. Laakiin maxaa shardi ahaa? Calaa bishardi, calaa an yacbuda, shardi waa mogtahay, inuu caabudo rabbahu fii daarihi. Faqad jaawaza dalika, arrintii waa gudbay. Haye, fabtanaa, wuxuu dhistay, masjidan, haye, bifinaa'i daarihi, gurigiisa banaankiisii ayuu masaajid ka dhistay. Fa aclana, kor ayuu u qaaday, bisalaati, salaadii iyo walqiraa'ati, akhrintii, fiihi, dhexdiisa. Wa ina annagana qad khashiinaa, waxaan ka baqnay, an yaftina, inuu fidneeyo, nisaa'ana wa abnaa'ana, wiilasheenni, carruurtii iyo dumarka inuu naga fidneeyo. Fain axaba, ninkaa hadduu jecel yahay, an yaktasira, inuu ku gaabsado, calaa an yacbuda rabbahu, rabbigiis inuu ku caabudo, bifinaa'i daarihi, yacni daartiisii banaankeedii, soo ma jeedid, facala, wuu falayaa. Wa in abaa, hadduu diido, yani waxay rabaan inay yidhaahdaan fain axaba, hadduu jeclaysto, an yaktasira, inuu ku gaabsado uu jecel yahay, calaa an yacbuda rabbahu fii daarihi wa meeshaan soo ma jeedid, calaa an yacbuda rabbahu bifinaa'idan ma aha, calaa an yacbuda rabbahu fii daarihi wa facala wuu samaynaya. Kitaabka meelaha ka soo qaadnay kan xoogo akhda dabcadiis ku jirta. Calaa an yacbuda rabbahu, rabbigiis inuu caabudo, Fii daarihi facala, wuu samayn. Wain abaa, hadduuse diido, ilaa an yuclina, inuu kor u qaato, daalika arrinkaa ma ogiye, yani inuu iclaansado ma ogiye, wax kale hadduu diido, fasalhu, waxaa weydiisataa, an yarudda ilayka, inuu kuu soo celiyo, dimataka. Hadduu diido inuu daartiisa ku dhex cibaadaysto oo uu ogolaan waayo inuu iclaamiye maahane, waxaad ka codsataa magantii inuu kuu soo celiyo. Sababta waa maxay? Fa inaa anaga qad karihnaa, waxaan nacbaysanay, an nukfiraka, inaan kugu burino ballantaadii, walasnaa, mana nihin, muqirina, kuwa u ogolaanayo oo u qirayo, liabi Bakar alisticlaan. Annaga ina adiga kugu ballan furnina ma rabno, Abuubakarna inuu iclaanka meeshaan u iclaansadina u qirnana ma rabno. Marka waxaan kuugu yeernay inaad ama gurigii ku celiso ama magantaadii uu kuu soo celiyo, war kale male. Fa innaa qad karihnaa, waan dhibsannay, an nukfiraka, inaan kugu ballan furno, walasnaa, mana nihin, muqirina, kuwa u ogolaanayo, liabi Bakar alisticlaan. Ninkii marka xoogaa wargar ah ayaa loo jeediyey. Fa ataa, waa yimid, Ibnu Duqunna Abaabakar ayuu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: laqad calimta niyahu, waad og tahay, alladii wixii caaqadtu laka calayhi aan kugula ballamay, alladii midkii caaqadtu laka aan kugu ballamay calayhi korkiisa. Warkii wadaa mogtahay. Fa imaa an takhtasira, inaad ku gaabsatid, calaa daalika, ballantii aan galnay oo gurigaa inaad ku gaabsatid, wa imaa an turjica ilaya, ama inaad ii soo celisid, dimatii, maganteyda. Labadaas midkood leba. Oo sababta waa maxay? Wuxuu yidhi: fa innii aniga laa uxibu, ma jecli, an tasmaca alcarab, carab inay maqasho, annii ukhfirtu, in laygu ballan furay, fii rajulin, qof sha'nigiisa, caqadtu lahu, aan ballan siiyey. Qof aan aniga ballan siiyey in la igu ballan furay carab inay ku sheekaysato ma jecli. Daa'iman ayaga qoladaas waxay ahaayeen un waxooda oo dhan wax un la iska ilaaliyo dad kale iyo wax ku dhisan anafa iyo waa soo marnay. Fa qaala Abubakara, wuxuu yidhi: fa innii aniga aruddu calayka, waan kuu soo celinayaa, jiwaaraka, magantaada niyahu iska qaado, wa ardaa, waxaan raalli ku ahay, bijiwaarillah, Ilaahay magantiisa ayaan anigu raalli ku ahaye, taada bal iska qaado. Rawahu Lbukhaari. Wa kaana dalika, arrinkaas wuxuu ahaa sababan, sabab ayaa waxau u noqday, liiisaali adan cadiim, dhib weyn in la gaarsiiyo, ilaa Abi Bakrin radia allahu canhu. Marka sidaasa dadkii muslimiinta ahaa loo dhibay. Wuxuu sheekhu kusoo gabagabeeyey: wabiljumlati, isku soo duuduub, falam yakhlu, kama uusan marnaanin, falam yakhlu dheh, kama uusan marnaanin, axadu min almuslimiina min adiyatin, dhib laxiqatu soo gaarto, qof ka badbaadi ma leh, kii magac lahaa iyo kii miskiin ahaa. Walaakin kullu dalika, waxaasoo dhan, daaca sudan, iska baaba'ay. Daaca, wuu dayacmay, sudan, yani ciyaar ciyaar ama sudan ayuu iska noqday, wax ka soo qaad la'aan, tilqaa'a thabaatihim, marka loo eego sugnaantoodii, wa cadiimi iimaanihim, iyo iimaankoodii weynigiisa markii loo eego, waxaasoo dhan waxay iska noqdeen wax ciyaar ah. Daaca sudan. Fa inahum lam yuslimuu, saxaabada uma muslimin, ligardin dunyawi, dan adduun uma aysan muslimin, oo yarjuuna, ay damac ka qabaan, xusuulahu, inay helaan, fayashula, markaa uu fududaado, irjaacuhum, celintoodii. Niman adduunyo uu soo muslimay oo adduunyankaas inay helaan rabo, dad u soo muslimo ma ahayn, alle iyo aakhiray rabaan. Marka wax kastoo aad ku samaysid waxba ma dareemayaan. Walaakin hase ahaatee wafaqahum Allahu, allaa waafajiyey, liidraaki xaqiiqati aliimaan, iimaanka xaqiiqadiisa inay haleelaan. Fa ra'uu, waxay marka arkeen, kulla shayin, wax walba, duunahu, iimaanka ka soka, sahlan inuu yahay. Yacni Ilaahay baa la weynaaday subxaanahu watacaala, wax kastoo alla ka soo harana aad iyo aad ayuu agtooda ula fududaaday. Ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Ilaahay dhammaantood ha ka raali noqdo saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saasay u sabreen, diinta ugu adkaysteen, Ilaahayna uga raali noqday jala jalaaluhu. Marka cashirkeennii ku saabsanaay soo muslimidii uu soo muslimay Xamza iyo qisaskii ku saabsanaa dadkii la dhibay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa, dadkii masaakiinta ahaa, kuwii Bilaal, kuwii u xoreeyey Abubakar, sida Bilaal iyo hooyadiisa iyo ninka la jira Camir Mufahira iyo qisadoodii oo ugu dambeyntii hataa la keenay dhibkii Abubakar loo geystay, halkaas ay noogu ekaado. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalama wabaaraka cala xabiibina waqaa'idina wanabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.